Bismillaah, alxamdulilah. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda. Marka xiga, shirka aan u fadhina maanta wuxuu ku saabsan yahay waa shir farsamo oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka. Shirkaa wuxuu quseeyaa in la oga doodo. Waxaa isku yimid khubaro sharci oo ka kooban dhammaan hay'adaha ay qusaysa ee dowladda federaalka ah iyo heer dowlad goboleed, oo ay ku jiraan Wasaaradda Cadaaladda Arrimaha Dastuurka, wasaaradaha cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee maamulada ee maamul goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Sidaas lamid waxaa isku yimid khubaro sharci ka socota garsoorka, khubaro sharci ka socota xafiiska xeer ilaalinta, khubaro sharci ka socota bar associationska ama qareenada, guddiyada qareenada, iyo dhammaan hay'adaha ay qusaysa, iyo farsamo yaqaano sharci oo sharciyada ku xeel dheer oo ka socda dhammaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Ujeeddada aan rabno inaan shirkan uga doodno waxa ay tahay qaabkii loo hirgelin lahaa hanaankii garsoorka ee lagu heshiiyey 24-tii bishii Disembar ee sanadkii ina dhaafay, ee ay ku heshiiyeen golaha amniga, ee golaha maxaan idhahdaa hey golaha wadatashiga qaran oo madaxweynuhu uu hogaaminayo. Shirkaas asaga ah waxaa ka soo baxay heshiis guud oo lagu federaaleynayo ama hanaanka cadaaladda ama garsoorka lagu federaal garaynayo waddanka. Heshiiskaasaan rabnaa qaabkii loo hirgelin lahaa. Waxaa lagu heshiiyey mabaadi guud. Shaqadu hadday bilaabanaysaa. Wax kastoo lagu heshiiyey, wasaaradda waxaa mas'uuliyad gaara ka saaran tahay sidii loo hirgelin lahaa. Marka waxaan rabnaa inaan u fududayno madaxda qaranka inay go'aano intaan ka waaweyn ay qaataan, inaan u bandhigno qorshayaal kala gedisan ama qaabka ugu habboon aan ku hirgelin karno guddiga ee hanaanka heshiiska lagu heshiiyey, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Shirku wuxuu socon doonaa 4 casho oo ka bilaabanaysa 21-ka bishan May oo ku eg 24-ta, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaa ka soo bixi doona qorshe dhammaystiran oo qeexaya sida ugu habboon oo loo hirgelin karo hanaanka cadaaladda ee lagu heshiiyey, isla markaasna looga dhaqangelin karo waddanka, kaasoo laga eegayo dhinacyo fara badan oo ay ka mid tahay hay'adaha u baahan yahay in la abuuro si loo dhaqangeliyo heshiiskan asaga ah. Waxay u baahan tahay shuruucda iyo, maxaan idhahdaa hey, qaababka ugu habboon oo shuruucda waddanka loo dib qaabeyn loogu samayn karo si loo waafajiyo heshiiskan lagu heshiiyey. Sidaas si la mid ah wuxuu saameynayaa heshiiskan cusub dastuurka kumeelgaarka ah. Waxaan u baahannahay wax walba oo la rabo in la hirgeliyo waa in laga eegaa nidaamka sharciga ah. Hirgelinta maxaan idhahdaa hey heshiiskan wuxuu u baahan yahay in dastuurka lagu daro oo qodobada ay qusayso heshiiska dastuurka la waafajiyo, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Afartaa casho waxaa ka soo bixi doona qorshe dhammaystiran oo aan u gudbin doono madaxda qaranka si, maxaan idhahdaa hey, dhaqangal looga dhiga heshiiska. Waa mahadsantihin.
Waaya, marka shirkan kaliya diiradda waxaad ku saareysaan arrimaha cadaaladda iyo sidii federalismka ama federaalka loo wada gaarsiin lahaa aad uga hadlaysaan. Dastuurku waa dhimaya miya?
Dastuurka arrimihiisu waa dhimanaan doonaan haddii Allah awoodda la yidhaahdo, laakiin waxaa ka soo bixi doonaa waxa ay tahay inuu ka soo baxo qorshihii dastuurka loo waafajin lahaa. Heshiis kasta oo la gaaro marka hore waxaa intaan la fulin ka hor waxaa ka horreeya in la eego saameynta uu ku leeyahay dastuurka, sababtoo ah sharciga ugu weyn ee aasaaska u ah waddankan sharciyadiisa waa dastuurka. Wax walba oo dastuurka khilaafsanna dastuur ma noqon karano, lama dhaqan gelin karno. Marka doodaha aan yeelan doono waxaa qayb ka ah sida dastuurka loo waafajinayo. Kadibna wasaaradda cadaaladda ah waxaa la isla garto shirkan ka soo baxa waxaa loo gudbin doonaa guddiyada madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, ee guddiga la yidhaahdo guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee madaxa bannaan, iyo guddiga baarlamaanka ee la socodka iyo korjoogteynta arrimaha dastuurka. Guddiyadaas baa ayadana loo gudbin doonaa, wasaaradduna si hoose ugala shaqayn doonta haddii ahlaagwada la yidhaahdo. Kadibna waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka ku meel gaarka ah si ay uga gutaan waajibaadkooda, waxaasna u noqdaan wax dastuurka waafaqsan oo hirgelintiisu ay fududaato haddii Allah wada la yidhaahdo.
Xeerkan hadda maanta aad ka hadlaysaan iyo shirkan aad dooneysaan wax ka soo saartaan, maamul goboleedyada qaar wax kamaanay saxiixin, sidee ku gaarsiin doontaan marka?
Heshiiskan maamul goboleedyadu intooda badan qayb bay ka yihiin. Waa jiraa hal maamul oo maamulada ka mid ah oo heshiiskaas saxiixiisa aan qayb ka ahayn. Asagana arrimahaas waa farsamo siyaasadeed. Doodii iyo qaabkii ay uga mid noqon lahaayeenna madaxda sare ayaa wadda. Annaga arrimaha siyaasadda nama qusayso. Ee guddigan waa guddi farsamo. Waxa hadda aan ka doodaynahay waxa weeyaan go'aano siyaasadeed maahane, waa hirgelintiisa iyo sidii si dhammaystiran waddanka dhan looga hirgelin lahaa. Waxa aan fiirinaynaa waa waxa maslaxadda iyo dalka iyo dadka u dan ah, ee dhammaanna maamuladu ay maslaxadda iyo danta ugu jirto, sababtoo cadaaladda.
Oo la hirgeliyahay waxay maslaxad iyo dan u tahay dhammaan, maxaan idhahdaa, hey, waddanka oo idil, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Sidaa awgadeed waxaan aaminsanahay maamulada ka maqana inay qayb ka noqon doonaan haddii Allah awoodda la yidhahdo, sababtoo ah heshiisyada siyaasadeed iyo discussionska iyo madoodaha siyaasadeed ee qayb ay kaga mid noqonayaana socda. Waxaan ku kalsoonahay inay kaana miro dhali doonaan haddii Allah awoodda la yidhaahdo.